Jaaliyadda reer Awdal ee ku nool gobolka Ohio ayaa isugu yimid kulan si weyn loo soo abaabulay oo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin heshiis dhowaan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxay muujiyeen heshiiskaasi inuu yahay mid baadil ah, islamarkaana shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi marnaba aysan aqbali doonin. Waxay mahad ballaaran u celiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo si wadajira go-aankooda u muujiyey. Gabagabadii barnaamijkooda waxa ay soo saareen war murtiyada ay u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka, taasoo ay ku muujinayaan inaysan marnaba aqbali doonin in la qaato taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed.
Hadafkayna kulmiyey waa dareen iyo waajib saaran muwaadin kasta oo dhulkiisa jecel, kana soo horjeeda damaca guraacan ee ay Itoobiya ku baadigoobaysay qarniyo badan. Awowayaasheen baa ka dagaalamay, aabbayaasheen baa difaacay, innaguna dariiqaasaan haysanaynaa, lagamana yaaba inaynu ka leexanno. Wuxuu ku saabsanaan doonaa barnaamijkani waxa weeya, waxaa soo qaban qaabiya barnaamijka jaaliyadda gobolka Awdal ee ku dhaqan magaalada Columbus.
Itoobiyaanka waxay ugu dhoweyd inay meeshan qaataan la yidhaaho Saylac 1946-kii, mana suuro gelin. Waxaan uga jeedaa markaa inaynu ogaano dowladdan Itoobiya damaceegu wuu fogaa, waxayna ku taamayeen inay goortay doonto ha noqoto, wakhtigay doonto ha gaadho, inay hantiyaan iyagoo intii horeba haysta, haddana hantiyaan Saylac iyo Lughaya.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay meel intaasoo qarni ka hor waran iyo faras iyo gamaad awoowayaashay kusoo difaaceen in annagoo saa u taagan inta nini aayar Hargeysa ka dhaqaajiyo, Addis Ababa tego, soo laabto, u yidhaahdo 20 kilomitir oo gobolka Awdal adi siiyey. Miyaa laga yeelayaa taa? Caqliga saliimka ay ma qaadanayo.
Waxaan anigu 100% raacsanahay dadweynihii soo banaanbaxay ee ka dhiidhiyey arrinta dhacdada ee lagu magacaabo waxaan iibinaynaa ama siinaynaa 20 mayl Itoobiya oo ah Lughaye iyo Saylac. Taas not possible, mana dhacayso, annagoo nool ma dhacayso horta.
Waa 100 malyan on landlocked ah, xabsi inay ku jiraan oo kale la mid. Annaguna Ilaahay baa na siiyey dhulkaas, naguna beeray. Marka waxaan leeyahay uma suurtoobayso Muuse Biixi, waa fikrad yar oo jilicsan waaye. Annagoo hadda ka dabar yar baan annagu difaacayna dhulkaas.
Maan duuli waayin, manaan dagaali waayin, mana diriri waayin. Afrikoy daya diidnayo ogow, dalkayaga ninkii doonayayow inuu duufsado rabo, annagu diidnayo ogow.
Soomaaliyeed isku dan baynu nahay meel kastoo aan joogno. Waktigii laysla meeraysan jiray runtii waxaan macno lahayn ummadda lagaga lumin jiray, waktigu way soo dhammaatay. Iminka tani waxay noqon doontaa, insha Allahu, 35 milyan oo Soomaaliya arrintii ay marlabaad ku midoobi lahaayeen oo ay midnimadii Soomaaliya ee mugdigu muddada 30-ka sanaha ku jiray ay mar labaad boodhka dib ugaga jafi lahaayeen.
Waxaan leeyahay baryahan waxay nagu badatay baddii ma baridee, waa baddii. Maxaa dhacay? Waa baddii. Dhiikar baaban ka qaadnay oo taliskaa macaanka geerda sababa maskaxdeeni wuu wareejiyey. Insha Allah, Allah inaga qabto isaga iyo intii la jeebaba. Waxaan leeyahay dadka dalka u dhashay iyo dadka Soomaaliyeedba hiil bay u baahan tahay badda.
14-ka February Bolivia waxay u dabaaldegtaa maalinkii baddeeda la dhacay. Marka Muuse taas hadduu og yahay, heshiiskaa ma saxiixeen. Midda labaad uusan saxiixeen waxa weeyaan, hadduu yaqaano dadka reer Awdal oo dhulkooda bixiyeyna, kuma uusa degdegeen.
Dee Itoobiya weligeedba damac soo jeedna bay lahayd oo xeebaha gobolka Awdal ama Baabulmandab weligeedba damac weyn baa ka jira, laakiin saan suurtagelin. Tanise hadda dhacday ee uu Muuse horkacayo waxay noqon tii Soomaalina midayn lahayd, Samaroonna midayn lahayd. Taasi waxaan uga gol leeyahay Inay Soomaali midaynayso waxaa u daliil ah sida ay bulshada Soomaalida u gelgelatay, dowlad iyo shacabba. Waana ku mahadsan yihiin halkay iska taageen go-aanka dowladda, ugu horey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu.
Dalka Soomaali baa iska leh, badda Soomaali baa iska leh. Qof waliba halkuu Ilaahay dhigana wuu yaallaa, laakiin Soomaali Xabashi inta qof ka nool yahay aqbali mayso inuu gumaysto ama dalkooda ku maamulo.
Waa dhaxal awooyaad waxaad baayacaysaaye, ducufiyaan xeeraanan degin degalkaan ile dabuubtayda maqal oo dacal ku xidha maandhow hadalkayga.
Waa dhulkiina difaacda. Soomaali maanta wayna garab joogtaa, laakiin horey bay Soomaali waxay u dhahday: "Taws nin laba u galgasha, tolna waa erkiyaa." Ree Awdal markay dhulka ka kacaan, Soomaali iyo dadka kaleba way u istaagayaan.
Laba, in la taageero bulshada gobolka Awdal oo si gobonnimo leh uga hor yimid damaca gurracan ee Itoobiya. Saddex, waxaan hambalyo u diraynaa labada aqal ee dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan go'aanka ay ka qaateen arrinta masiiriga.
Qasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.